Raadadkii Alqaacida, Al-Itixaad iyo Alqaacida. Magaalada Qow saldhiggii ku yaalay ee Nasrudiin ayaa u ahayd ururweynaha Al-Itixaad Al-Islaami mucaskarka lagu tababaro dagaalyahanadiisa, kuwii ka yimid Raaskamboni iyo kuwii kaga soo biiray gobollada ay soo marayeenba. Waxaa goobtaas ku sugnaa saddex tababare oo Carab ah. Raggan ayaa la socday Colonel Cabdilqaadir Macalin Cabdilaahi kolkay mucaskarka Qawi imanayeen January sanadkii 1992-kii, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Al-Itixaad Al-Islaami. Waxayna tababarayaashu ahaayeen rag si fiican aqoon ugu lahaa howlaha ciidamada, waxayna ka mid ahaayeen dagaalyahaniintii loo yaqaanay Carab Al Afghaan. Colonel Cabdilqaadir Macalin Cabdilaahi imaanshihiisii Boosaaso iyo Qawi kadib wuxuu inta badan gacanta ku sidan jiray kitaabka la yidhaahdo Alcumdatu fi Icdaadi Alcuda oo uu qoray Sayid Imaam Al-Shariif oo loo yaqaan Doctor Fadli, balse magaca kitaabkaas ku qorani waa Cabdilqaadir bin Cabdilcasiis. Kitaabkaas ayaa ah mid ka sheekaynaya jihaadka una ah jihaadiyiinta caalamka sidii bayaan oo kale. Waxaa kaloo la adkeeyaa in Sheekh Cabdilqaadir Macalin uu ahaa nin askari ah, intuu Suudaan joogayna ay si aad ah isu afkarteen labada hogaamiye ee kala ahaa Abulxafsa Almisri iyo Abu Cubeyd oo iyaga qudhoodu ka mid ahaan jiray ciidamada Masar. Sidaas darteed ayaa laba ka mid ahaa tababarayaashii xeradaas Qow ee Nasrudiin joogay ee uu horey u keenay Kolonel Cabdilqaadir Macalin Cabdilaahi ay dib u noqdeen markuu mucaskarka soo booqday Maxamed Caatif oo loogu yeedhi jiray Abuxafsa Misri bishii Maarj sanadkii 92-kii. Waxaa Qow ku hadhay oo hawshiisii tababarida dagaalyahanada Al-Itixaad sii waday Cabdisalaam Raxiil oo asal ahaan Yeman ka soo jeeday. Waxaa kaloo laga xaqiijiyey xubno ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Itixaad inuu Maxamed Caatif oo loo yaqaanay Abuxafsa yimid xerada Nasrudiin, kuwaas oo tilmaamay in uu ahaa nin fanax leh oo ay la kulmeen mar uu casharo ka bixinayay goobtaas. Waxa uu ahaa nin dhiiran oo si geesinimo leh u tusaaleynayay kooxaha tababarka ku qaadanayay xerada Nasrudiin ee Qow. Faragelin kama maqnayn waxyaabaha ka jiray gobollada Waqooyi Bari, hadday ahaan lahayd waddamada deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa siyaasad ahaan u daneeyaba. Waxaa deegaanka gobollada Waqooyi Bari soo gaadhay nin Sacuudi ah oo la odhanayay Cabdiraxmaan Alqaa'idi oo dhaqaale fara badan ku bixiyey taageeridda Islaamiyiinta deegaankaas. Al-Itixaad waxay doonayeen inay gobollo isku duwaan awood ahaan, haddii ay suurtagal u noqotona ay deegaanka ka sameeyaan maamul islaami ah. Sidaas oo kale ayaa dowladda Itoobiya u danaynaysay in Soomaaliya gobolladeeda kala duwan ay ku yeelato taageerayaal siyaasad ahaan la jaalqaada. Waxaana muuqanayay hirdanka afkaarta caalamka ee ishaya kalana duwan. Dhinac waxaa hogaaminaysay Alqaacida, dhinaca kalena Masiixiyiinta xag jira ee siyaasad ahaan reer galbeedka awooddoodu ku xogaysanaysay. Abulxafsa Almisri aad ayuu ula yaabay markuu booqashada ku tegay xerada tababarka Al-Itixaad ee Nasrudiin ee Qow, waxaana booqashada ninkaas ku weheliyey sarkaal kale oo ka tirsanaa Alqaacida, balse hawshiisa ayaa muhiimaddeedu waxay ahayd xog ururin amaba waxa loo yaqaan sirdoonka. Xubnaha Alqaacida ee booqanayay xerada Qow ee Nasrudiin waxaa warbixin siiyey Xuseen Cismaan oo ahaa madaxa tababarada Al-Itixaad ee xeradaasi. Sarkaalkan ayaa hore wuxuu uga tirsanaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaas warbixin ku siiyey wafdiga Alqaacida Cabdirashiid Guuleed Warfaa oo ka mid ahaan jiray ciidamadii nabad sugidda, islamarkaana ahaa saraakiishii ka soo baxday 1984-kii kuliyaddii ciidamada ee Jaalasiyaad, takhasuskiisuna ahaa ciidamada lugta. Wuxuu sidoo kale tababar gaar ah ku soo qaatay xero ay lahaayeen nabad sugiddii qaranka oo lagu magacaabi jiray Degaanley, una dhoweyd magaalada Balcad. Abulxafsa Almisri saraakiisha uu kulamada la yeeshay waxaa ka mid ahaa Kolonel Maxamuud Ciise oo loo yaqaanay Abumaxsin iyo Kolonel Cabdilqaadir Macalin Cabdilaahi. Wuxuu kaloo kulan gooni ah si gaar ah ula qaatay Sheekh Cabdilcasiis Faarax oo ahaa amiirka guud ee Al-Itixaadka gobollada Waqooyi Bari, wuxuuna ahaa xubin guddida fulinta ah ee ururka Al-Itixaad. Wuxuu Abulxafsa Almisri gebagabadii kulamadii uu la yeeshay saraakiisha ka tirsanayd Al-Itixaad ku yidhi sidan: "Haddaan dhab idiinku sheego xaqiiqada jirta, Afghanistaan kuma hayo dhallinyaro sidan oo kale u tababaran iyo weliba sidaan arkayo ee heerka sare ah u yaqaana diinta iyo akhriska Qur'aanka Kariimka. Waan idinku geesinimo gelinayaa inaad hawshiina sidaas u sii wadaan." Sidaas ayuu yidhi Abulxafsa Almisri. Maxamed Caatif oo loo yaqaanay Abulxafsa Almisri wuxuu kaloo booqasho ku tegey magaalada Muqdisho xilligii uu socdaalka ku gaala bixinayay Soomaaliya. Wuxuu usii gudbay Marka oo 90 kilomitir dhinaca koonfureed kaga aadan magaalada Muqdisho. Goobtaas Waxa uu ururka Al-Itixaad ku lahaa xero lagu tababaro dagaalyahanadooda oo la taya ah mucaskarkii Nasrudiin ee Qow, waxaana xeradaas madax ka ahaa Axmed Bile. Labadaas xero waxaa tababarayaal ka ahaa saraakiil hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligii qaran burburka Soomaaliya ayaa ciidamadii dalka Soomaaliya lahaa waxay u qaybsameen saddex qaybood oo kala ahaa: kow, koox ku milantay maleeshiyaadkii qabiilooyinka ee buddhigga u noqday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya; laba, koox dibadda ka joogtay wixii Soomaaliya ka dhacayey; saddex, koox ku biirtay dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah. Saddexdaa qaybood ayay u qaybsameen askartii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii dalku burburay. Ma ah wax qarsoon kaalinta ay ku lahaayeen arrimaha gudaha Soomaaliya ka jira islaamiyiinta caalamku bilowgii 90-meeyadii, wakhtigaas oo ahaa xilli dagaalka sokeeye ee Soomaaliya uu marayey meeshiisii ugu sarraysay. Waxaana dhinaca kale ka muuqanayay inay Soomaaliya ahayd meel ay ku laba lixaadsanayeen islaamiyiintu. Dhaqdhaqaaqa Al-Itixaad Al Islaam ayaa ahaa urur awoodda badan lahaa. Juun 1992-kii gobollada Waqooyi Bari ayuu gacanta ku hayay goobaha ugu muhiimsanaa, sida dekadda Boosaaso oo ku taal gacanka Cadmeed ee Badda Cas, oo ah mowqac istaraatiiji ah oo kulaalaya waddamada Carbeed. Sidoo kale waxaa ururkaasi ku xoogganaa deegaanada Burco, Laascanood, Marka, Raaskamboni, gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq iyo Beled Xaawo. Waxaa dibadyaal noqotay in uu jiro xidhiidh is-afgarad qarsoon oo dhex maray wafdigii sahanka u ahaa Alqaacida iyo garabkii hubaysnaa ee Al-Itixaad Al Islaami, iyadoo dareen kala qabeen hoggaanka sare ee Al-Itixaad oo iyagu doonayey in dhaqdhaqaaqan islaamiga ahi uu noqdo mid xor ah oo aan u qoor xidhnayn amaba ka amar qaadanayn ururo kale oo uu hoos tago. Wakhtigaas waxaa lagu kalsoonaa in Alqaacida sababo jira uga falgeli karto gudaha Soomaaliya marka dhinacyo badan laga eego, oo ay ugu weyn tahay dadka Soomaalida ah oo aan wax badan ka aqoon Alqaacida, iyo iyagoo islamar ahaantaana aan u bislayn waxyaabo dhowr ah iyo habdhaqanka Alqaacida. Hoggaanka sare ee Al-Itixaad ayaa hayay shaqo culus oo ay ku bogsiinayeen khaladaadkii uu horseeday dagaalkii Al-Itixaad la gashay USC da ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Kolonel Cabdilaahi Yuusuf iyo SSDF t taabacsanayd gobollada Waqooyi Bari. Hoggaankaasina wuxuu doonayay inaan mar kale ururkoodu gelin dagaal dhiig ku daato, waxayna itijaah ahaan aad isugu waafaqsanaayeen in dadweynaha lagu baraarujiyo dacwadda diinta Islaamka lana baro ku dhaqankeeda, si looga diyaargaroobo in la helo shacab u bisil fulinta shareecada Islaamka, iyadoo laga digtoonaanayo degdeg kale oo horseedi kara khasaare kale oo aan laga soo kaban karin. Al-Itixaad ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba waxay aad ugu riiqdeen dagaalkii ay la galeen SSDF bartamihii 1992-kii iyo weliba ku go'doonkoodii buuraleyda Saliid. Haddaba waxaa halkaa Alqaacida uga muuqday in doorkan ay ka faa'iidaysan karaan baahiyaha jira iyo daciiftinimada ka muuqata Al-Itixaad si ay ula wareegaan hoggaanka iyo gacan ku-haynta Al-Itixaad, maadaama wakhtigaa Al-Itixaad u baahnaayeen taageero iyo gacan ay ka helaan ururka Alqaacida. Sirta qarsoon ayaa ahayd in wakhtigaas Julay 1992-kii Alqaacida u soo bandhigtay Al-Itixaad in ay diyaar ula tahay taageeradeeda haddii Al-Itixaad oggolaadaan waxyaabo gaar ah oo ay Alqaacida danaynaysay. Kulan ayaa labada dhinac ku dhex maray Jabuuti. Qabanqaabada iyo isu imaatinka waxaa abaabulay Cabdiraxmaan Alqaa'idi oo xafiis ganacsi ku lahaa Jabuuti. Waxay Alqaacida soo bandhigtay aragtideeda ah in ay la wareegaan hoggaanka iyo maamulka ururka Al-Itixaad si Alqaacida u siiso taageero buuxda Al-Itixaad. Hase ahaatee Al-Itixaad waa ku gacan saydheen shuruuddaas, iyagoo goobtaas ka sheegay inay yihiin urur madax bannaan oo leh hoggaankiisa iyo nidaamkiisa u gaarka ah, sidaas darteed aanay diyaar u ahayn in ururkooda la hoosgeeyo urur kale. Xubnaha Al-Itixaad Al Islaam ee lagula hadlayay goobtaas madaxda Alqaacida joogtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Cali Xaashi oo yidhi sidan: "Annagu Al-Itixaad ahaan waxaannu idinka baahannahay inaad noo hiilisaan ee idinkama baahnin inaad ururkayaga baabi'isaan oo aanu noqonno kuwa aan afkaartooda xor u ahayn oo idinka Al-Qaacida ah idin hoos taga oo aad maamushaan dhinac kasta." Sidaas ayuu yidhi Sheekh Cabdilaahi Cali Xaashi. Alqaacida kuma farxin go'aanka hogaamiyaasha Al-Itixaad ee ay ka quudaraynayeen in ay ku raaci doonaan taladooda. Waxaase ugu dambayntii madaxdii Alqaacida ay door bideen in taageero aan badnayn ay siiyaan Al-Itixaad si aan loo kala xadhig furan. Alqaacida ayaa hadafka dhabta ah ee u qarsoonay ahaa in ay Al-Itixaad dhexdooda ka helaan xubno dhinacooda u janjeedha si ay rag ugu yeeshaan gudaha hoggaanka Al-Itixaad iyo weliba xubnaha caadiga ah ee ururka. Waxay kaloo bilaabeen xudxudasho iyo gaar u abaabulid Xubnaha u nugul afkaartooda. Waxay taasi sii caddaatay mar labada dhinac kulan ku dhex maray magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Kulankan dambe ee Khartuum isna laguma xallin qadiyaddii hore loogu heshiin waayey, sida uu Sheekh Cali Warsame oo ahaa hogaamiyaha Al-Itixaad ku sheegay waraysi uu siiyey shabakadda Soomaaliya Today. Waxaanuu yidhi: "Wafdi ayaan u diray Khartuum si ay ula soo kulmaan Cusaama bin Laadin oo joogay Khartuum. Wafdigii iyo Cusaama wax isfaham ahay ma dhex marin, wuxuuna Cusaama shardi ka dhigay in talada iyo ciidamadaba la hoosgeeyo Alqaacida. Kulankaas iyadoon go'aan aanay wada gaadhin Al-Itixaad iyo Alqaacida ayaa lagu kala tegey." Sidaas ayuu waraysigaa ay ka qaaday shabakadda Soomaaliya Today ku sheegay Sheekh Cali Warsame. Xubnaha Al-Itixaad Alislaami ee shirka Khartuum kula kulmay hogaamiyihii Alqaacida Cusaama bin Laadin waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Axmed Sahal, Cabdilaahi Cali Xaashi, Maxamed Xaaji Yuusuf, Xasan Daahir Aweys. Guud ahaan shirkaas ayaa ku soo afmeermay isfahmwaa labada dhinaca. Hase ahaatee, hogaamiyaha Alqaacida Sheekh Cusaama bin Laadin waxaa mar walba u muuqanaysay in ay Soomaaliya tahay meel baylaha ah, lagama maarmaanna ay u tahay in ay Alqaacida qabsato, maadaama xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre burburtay, aysanna muuqan cid kale oo xukun Soomaaliya qaban kartaa, ay dow u tahay Alqaacida in ay dhaqaale iyo ciidanba ku taageerto Soomaaliya si ay u hanato awoodda hogaaminta dalkaas dagaalada sokeeye la degeen. Al-Itixaad ayaa wakhtigii ay saldhigga ku lahaayeen Laasqoray waxaa soo gaadhay laba tababare oo uga yimid dhanka Alqaacida. Raggaas ayaa waxay u leylinayeen ama u tababarayeen dagaalyahanada Al-Itixaad sida ciidamada kamaandowsta oo kale. Tababaraha koowaad waxa uu ahaa Cumar Taajuddiin oo dhalashadiisu ahayd Sacuudi, kana mid ahaan jiray ilaalada gaarka ah ee boqorka Sacuudiga, wuxuuna lahaa tababar sare. Ninka labaad waxa uu ahaa Cabdalla al Suudaani oo u dhashay Suudaan. Wuxuu ahaa nin diinta si fiican u yaqaan, kana tirsanaan jiray ciidamada qaranka Suudaan, aqoon dheeraad ahna u lahaa jaangoyndhuleedka ama topografiyada, topography, ciidamada iyo miinooyinka. Alqaacida xubnaheedii tababarayaasha ahaa ee ku sugnaa Laasqoray waxay xusheen dhallinyaro gaadhaysa 120, kuwaas oo la siiyey tababar ciidan oo gaar ah, heerkiisuna sarreeyo. Waxaanay qaadan jireen 16 saac oo tababar adag ah maalin walba. Waxyaabihii sida gaarka ah loogu tababaray waxaa ka mid ahaa sida loo rido loona dayactiro bastooladaha ilaa qoryaha lidka diyaaradaha, sida loo diyaariyo loona dhigo miinooyinka noocyadooda kala duwan, diyaarinta iyo fulinta qaraxyada, daraasaadka istaraatiijiyadda dagaalka iyo weliba sirdoonka iyo farsamooyin kale. Tababarkaas Alqaacida ay siinaysay 120-ka dagaalyahan ee ka tirsanaa Al-Itixaad waxaa dhammaystay 80 keliya, kuwaas oo ku takhasusay xirfado kala duwan oo muhiim u ahaa urur dagaal u diyaargaroobayey. Tababarkaas waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo jihaadiyiinta Soomaaliya qaar ka mid ah sida Aadan Xaashi Cayrow iyo xubno kale oo badan indhaha u furay marka laga hadlayo xagga xirfadda askarinimada iyo dagaalgalka. Xilligaas Aadan Xaashi Cayrow waxa uu ahaa nin da'yar oo niyad weyn u hayay jihaadka. Alqaacida kuma aanay faraxsanayn go'aanka guud ee ka soo baxay Al-Itixaad ee horseedayey in la kala diro dagaalyahanada Al-Itixaad. Waxay saluugsanaayeen in kaalinta jihaadka hoos loo dhigo, waana laga garan karayey sida fikirka Alqaacida ugu dhex noolaa xoogaga Al-Itixaad ee ku sugnaa Laasqoray, gaar ahaan kuwa ka xumaa go'aanka kala dirista dagaalyahanada. Hase ahaatee, waxaa laga adkaaday fikir ahaan taageerayaashii Alqaacida ee ka mid ahaa Al-Itixaad. Alqaacidana waxay bilowday in ay dagaalyahanada Al-Itixaad ee la dhacsanaa fikirkeeda ay tababaro ugu dirto xeryihii tababarada ee Afghanistan ugu yaalay kuwooda ugu caansan. Dagaalyahanadii Al-Itixaad waa la kala diray, hase ahaatee lama kala dirin xoogagii Al-Itixaad ee u janjeedhay dhinaca Alqaacida, waxayna ka mid noqdeen xubnihii u kici timay Halooya, Gedo iyo Muqdisho. Dagaalyahanadan ayaa si guud uga tirsanaa ama u hoos imanayay Al-Itixaad, balse si gaar ah amarka uga qaadanayay Alqaacida. Kooxdani waxay ahaayeen kuwo gaar isu abaabulay oo ku hamiyaya inay maalin uun gaar isaga taagi doonaan Al-Itixaad, iyagoo ku xidhan jabhadaha islaamiga ah ee caalamiga ah oo hoos hadhsada dalladda Alqaacida. Turaabi iyo islaamiyiinta Soomaaliya. Burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, guud ahaan islaamiyiinta ayaa la garan karayay in ay ugu muhiimsanaayeen Al-Islaax Qaran Ifriqiya iyo Al-Itixaad Alislaami. Waxaa weheliyey koox yar oo lagu magacaabo Majmaca Culimada ama Aala Sheekh. Wacyiga markaas ka jiray dalka ayaa isbeddel ku sameeyey hanaanka islaamiyiinta Soomaaliya. Haddii ay caan ku ahaayeen fidinta dacwadda diinta iyo ka dhisidda bulshada dhinaca aqoonta, waxaa qaarkood howlihii ay qaban jireen iyo qaab dhismeedkoodiiba ku soo kordhay samaysasho cudud ciidan iyo garabyo militari. Al-Itixaad ayaa ahaa Awoodda ugu weyn dhanka ciidamada ee ururada Islaamiyiinta Soomaaliya. Nasiib darro, labadii dagaal ee kala ahaa dagaalkii Araare ee Abril 91-kii iyo dagaalkii ka dhacay gobolada Waqooyi Bari Juun 92-kii ee ay hore ula galeen maleeshiyaadka qabiilooyinka ayaa lagaga adkaaday Al-Itixaad. Waxaa soo baxday in hoggaanka sare ee Al-Itixaad iyo howlwadeennada hogaaminta dhexe ee ururkaasi aanay wada socon marka laga hadlayo fulinta go'aamada muhiimka u ahaa ururkaas dhinaca siyaasadda iyo ciidamada. Goldaloolooyinka muuqday waxay dareen iyo niyad xumo geliyeen Islaamiyiin badan oo uu saameeyey baraaruga guud ee caalamka Islaamka. Dabayaaqadii sanadkii 1992-kii, Sheekh Xasan Cabdilaahi Aturaabi, oo wakhtigaas ahaa hogaamiyaha xisbiga xukuma Suudaan ee xisbiga Mu'tamar Al Wadan iyo hogaamiyaha Jabhadda Islaami Qowmiya, National Islamic Front, ayaa Islaamiyiinta Soomaaliya casuumad u fidiyey. Xisbigaas Mu'tamar Al Wadan ayaa ahaa kan gacanta ku hayay siyaasadda dalka Suudaan. Sheekh Xasan Al Turaabi isna waxa uu ahaa mufakir islaami ah oo siyaasi ah, awood badanna ku lahaa siyaasadda dalka Suudaan ee wakhtigaas. Ka hor intii aan casuumadda loo fidin dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee Soomaaliya, waxaa Suudaan booqasho qarsoodi ah ku tegey xubin ka mid ahayd guddida fulinta ee Al-Itixaad bishii Ogost 1992-kii. Ka hor intii aan casuumadda loo fidin dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee Soomaaliya, waxaa Suudaan booqasho qarsoodi ah ku tegay xubin ka mid ahayd guddida fulinta ee Al-Itixaad bishii Ogost 1992-kii. Xubintaasi waxay hordhigtay dowladda Suudaan marxaladda dhabta ah ee Soomaaliya, gaar ahaana Al-Itixaad oo wakhtigaas dagaal kula jirtay SSDF. Waxaa kale oo uu codsaday in dowladda Suudaan ay taakula siiso Al-Itixaad. Madaxdii Jabhadda Islaamiya Qowmiya oo ka tirsanayd xisbiga Mu'tamarka ee xukumayay Suudaan waxay aada u soo dhoweeyeen in la taakuleeyo Islaamiyiinta Soomaaliya. Hase ahaatee, waxay dhinacooda ka soo jeediyeen inay lagama maarmaan tahay in la mideeyo guud ahaan Islaamiyiinta Soomaaliya, siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba. Taas ayaana sal u noqotay fikirkii casuumadda ee Sheekh Xasan Aturaabi iyo kulan ay xukuumadda Suudaan ku martigelisay Islaamiyiinta Soomaaliya. February 1993-kii ayaa Khartuum waxaa kulan ballaadhan la isugu keenay xubno ka kala socday ururada Islaamiyiinta Soomaaliya sida Al-Itixaad, Al Islaax, Aala Sheekh iyo culimo kale oo madax bannaan. Dhammaan xubnaha shirka ka qaybgelayay waxaa la dejiyey Grand Hotel iyo Qasra Diyaafa iyo Qasru Diyaafa. Waxaa ka mid ahaa xubnaha ka qayb galay shirkaas dhinaca Al-Itixaad Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Cabdilaahi Makaawi iyo Axmed Cali Axmed oo ahaa xoghayihii guddida fulinta Al-Itixaad. Dhinaca Al Islaax waxaa ka socday Doctor Ibraahim Aldasuuqi iyo Doctor Axmed Alqudubi. Dhinaca Majmaca Aala Sheekh waxaa ka socday Sheekh Axmed Cabdi Dhicisow. Dhinaca kale, culimada madaxa bannaan waxaa ka socday Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Ibraahim Suuley. Dhinaca ururkii Waxdadda ee Waqooyi ee ka go'ay Al-Itixaad waxaa ka socday Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac, Sheekh Cabdisalaan Irbad iyo Sheekh Xasan Cabdisalaam. Kulanka Islaamiyiinta Soomaaliya ee Suudaan waxaa kolkiisii hore lagu qaabeeyey xafiiska ganacsadaha Sacuudiyaanka ah Cabdiraxmaan Alqaa'ida oo ku yaalay Jabuuti, waxaana diiradda lagu saarayay kulankaas sidii loo midayn lahaa Islaamiyiinta Soomaaliya. Dowladii isagama yeedhato ururo jira iyada oon ka lahayn dan gaar ah. Waxaa muuqday danaha Suudaan ee ku dhex milan siyaasadda Soomaaliya iyo milicsiga Alqaacida. Lama dafiri karayn dusduska Alqaacida ee Soomaaliya ku wajahnaa. Sheekh Cusaama bin Laadin iyo xubnaha dayrka uu ahaa jihaadiyiinta caalamiga ah waxaa wakhtigaas saldhig u ahaa waddanka Suudaan. Ururka Al-Itixaad Al Islaami ayaa ahaa midka keliya ee xubnihiisu ka siteen hoggaanka ururkooda qoraal caddaynaya in ay saxiixi karaan heshiis haddii lagu gaadho goobtaas. Dhinaca Suudaan waxaa xidhiidhyo ka ahaa islamarkaana isku xidhayey howlaha la isugu keenayo dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta Soomaaliya Yaasiin Cali Iimaan oo xubin muhiim ah ka ahaa xisbiga hoggaanka talada Suudaan haya. Wuxuu ahaa ruugcaddaa siyaasi ah. Sirdoonka Suudaan ayaa iyagu kaalin muuqata waxay ku lahaayeen arrimaha ka socda dalkooda ee lagu midaynayo Islaamiyiinta Soomaaliya. Kulamo gooni gooni ah ayay la qaadanayeen kooxahaasi, waxayna in badan u sharaxayeen siyaasadda dalkooda ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Si hoosena waxay ugu sheegeen Islaamiyiinta Soomaaliya qodobadan: in ay wax la qabsadaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, in la joojiyo dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ka socda, iyo in ninka ugu dhow ee Itoobiya u wadato dhinaca hoggaanka siyaasadda Soomaaliya uu yahay Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Saddexdaas qodob ayay Suudaan kala hadashay Islaamiyiintii Soomaaliya. Wakhtigaas Itoobiya iyo Suudaan waxay ahaayeen laba dal oo siyaasad ahaan aada isugu dhowaa, waxaana isu dhowaanshahaas lagu sababeeyey Suudaan oo aada u soo gacan qabatay xoogaga awoodda ka tuuray Mingistu Xayla Maryam. Dowladda Suudaan marnaba ma qarsan doonistooda ah.
In Islaamiyiinta Soomaalidu aad u yareeyaan colaadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadahadalladii haddaba ay Suudaan garhwadeenka ka ahayd ee la isugu keenayay ururada Islaamiyiinta Soomaaliya wax weyn oo macno lihi kama soo bixin. Al-Itixaad iyo Majmaca Culimada Aala Sheekh ayaa u ekaa kuwo u dhega raaricinaya oo u dabacsan talooyinka ay soo bandhigtay xukuumadda Khartuum ee taabanayay danaha Suudaan ka leedahay Soomaaliya. Halka laga amba qaadayeyna waxay Suudaan u arkaysay midaynta kooxaha Islaamiyiinta Soomaaliya, balse ururka Al Islaax si weyn ayuu uga biyo diiday qorshaha xukuumadda Suudaan soo jeedisay iyo hanaanka loo midaynayo dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta Soomaaliya. Doctor Ibraahim Dasuuqi oo ka tirsanaa Al Islaax ayaa gebi ahaanba wuxuu ciladeeyey waxyaabihii kulankaas lagu soo bandhigay. Waxa uu ciladaha inta badan ku saleeyey kala afkaar duwanaanshaha baahsan ee u dhexeeyey Islaamiyiinta Soomaaliya. Suudaan kama caajisin kulankaas wax uun inay ka soo baxaan, waxayna ku khasabtay Islaamiyiinta Soomaaliya in ay saxeexaan heshiis is-afgarad ah. Suudaan waxay la ahayd in Al-Itixaad oo 90% awoodda Islaamiyiinta Soomaaliya xilligaas ay hoos tegayeen ogol yihiin qorshaha Suudaan, sidoo kalena Majmaca Aala Sheekh iyaguna aanay wax muran ah ka keenayn rabitaanka Suudaan. Waxay Islaamiyiinta Soomaaliya oo ay ku jiraan Al Islaax saxeexeen qoraal is-afgarad ah. Al-Itixaad waxaa u saxeexay xogayihii guddida fulinta Axmed Cali Axmed. Al-Islaaxna waxaa qalinka ku duugay oo warqadaha la saxeexayay dhulka ku tuuray kolkii uu saxeexay kadib Doctor Ibraahim Dasuuqi. Sheekh Axmed Cabdi Dhicisow oo matalayay Majmaca Aala Sheekh ayaa loo caleema saaray xogayaha guud ee kulankaas Islaamiyiinta Soomaaliya, waxaana la isku waafaqay in magac ahaan la qaato Jabha Islaamiya. Kulankaas waxaa ka qayb galay hogaamiye diimeedkii Suudaan Sheekh Xasan Cabdilaahi Atturaabi, wuxuuna goobtaas ka yidhi hadal macno weyn ku fadhiyey. Waxaana jirtay in uu yidhi: "Iima cadda weli waxa ay Soomaalidu doonayaan." Sidaas ayuu yidhi Xasan Alturaabi. Hadalkaas ayaa waxaa ka muuqday saluug ku aadan siyaasadda Islaamiyiinta Soomaaliya. Waxaa xilliyadii dambe soo baxay warar aan la xaqiijin oo sheegay in Al-Itixaad, Majmaca Culimada iyo xukuumadda Suudaan ay wada gaadheen heshiis hoose oo qodobadiisu qarsoodi noqdeen ilaa iyo waqtigan xaadirka ah.